Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa degmadaasi waxa ay ka fulayeen ololo ballaaran oo isugu jira wadan bannayn, dhirjarid iyo sidoo kale qashin ururin. Waxaana ololahaasi horkacaya guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta weheliya. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanayay gaadiidka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax oo si weyn u soo dhoweeyey ololahan maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ay ka fuliyeen degmadan, iyagoo u mahadnaqay maamulka uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar. Ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, waxaana uu shirkadaha leyrhka u soo jeediyey in xadhkaha leyrhka ay basriyaan islamarkaasina ay hagaajiyaan. Dhegeysana gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee dowladda hoose ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin ololahan ballaadhan ee isugu jiray wadan bannayn, dhirjarista iyo sidoo kale qashin ururinta.
Waxaynu soo qabanay wixii waajibaadkeennii shaqon baynu soo qabanay xaqa laynoogu lahaa. Iminkana waxa weeye gunaanadkii shaqadu waxa weeyaan bulshooyin barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddo walba samayno kaabadihii meelahan lagahay laga tallaabayey. Haddii aan la yidhaahdo aanu xashiishka amar ku bixinay, daba taagnaan doono meel walba in laga qaado iyo wixii la mida ee adeegii dadweynaha ah. Ballanqaad annagaa samaynay, joogtana waanu u wadaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa oon mar labaad idinku boorinayaa inaad si fiican u soo bixisaan cashuurta. Cashuurta waata wax lagu kala wado. Sanadka dabayaaqadiisii ayaynu ku jiraa. Dad badani way bixiyeen, waanu mahadnaqaynaa. Dadka cashuurta lagu leeyahay waxaan ka rabnaa inay soo bixiyaan si loo shaqayn karo oo shaqadu u socoto, aynu gacmaha isu qabsanno oo dariiqii hagaago oo xashiishkii la guro oo biriijyadii la sameeyo, wax walba loo qabto. Waxay ku xidhan tahay dhaqaale, waa la garanayaa. Ha la soo bixiya cashuurta ardiyadaha guryaha, ardiyadaha dayrarka, ardiyadaha dhulka bannaan ee sharciga ah, dhammaan hanti ma guurtaa wuxuu qofku leeyahay, liisan ganacsi ciddii uu ku hadhay, dhammaan waxaa la sugayaa cashuurtaasaa la sugayaa. Annagana waxaana laga sugayaa shaqadii sidii loogu talagalay inaanu u qabanno. Waa ballan weeye taasi. Seesaska milyanka ah ee masallaha ka samaysan ee aan shilin laga bixinayna 10 sannadood iyo 15 sannadood ku wada jira, sanduuq iyo shamdadaa ku jira, waa la soo buufin doonaa. Dad u baahan baana la dejin doonaa. Haddii cashuurtiisa la keeni waayo, waxna laga qaban waayo, kaabad baa lagu samaynayaa, sees kootarabana lagu samaynayaa, halkaasuu weligii ahaanayaa, ummaddiina waa laga xanibayaa. Dhici mayso haddaad halkaa cashuurta keeni weyda muwaadin. Seeskaad samaysatay iyo kaabadaad meesha ka taagtay haddaad cashuuri weydo, waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ba laga qaadaya. Wiiggaa iyo labadaa wiigee soo socda haddaad ka soo jawaabi weyda muwaadin, tallaabo adagoo sharciga waafaqsan baa aanu ku fulin doonaa annagu. Markaa dhammaan seesleyda iyo dadka kaabadaha samaystay halkaa ha keenaan faylashooda, ha cashuurtaan, broseska sharciga ha maraan. Dadweynaha waxaan leeyahay, waddadan shilku ka dhacaya ee dhib ee xidhmaysa aqalka rasmigaa ayuun baanu ogol lahay. Sandaqadahan la hor dhigayo ee xagga kalena laga soo jeedinayo ee dariiqii xidhmayo ee jaamka baabuurta uu dhacayo duhurkii ee shilka meedhani dhacayo, baabuurtii oo iswada duqaysa iyo dadkii oo duqeeyaan, waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa wiigga dambe waa la rarayaa iyaga.